Fiican ayna siiyaan. Ardayo aad u fara badanaa jireen oo wax sheegi rabeen. Gabadh hadda ugu dambaysa camal fiirhe, meeqa maalin soo akhriyaysa waxaas ina lagu jiidaa la rabe yaa taalahay waa oys xaqeeda dhacsatay. Marka waxaa kaloo nila hayaa meesha sidoo kale codad. Hadda horta alxamdulilah, waalidiintiina oo Soomaaliyeed nasiibaba leedihiin baan markaan fiiriyey. Ma jiro qof ajnabi ah misana oo ad waddan kale ka dhashay ku hadli karo luuqadiisa ayadoo ah 23 luuqad kala nooc ma ku hadli karo. 23 cod ma yeeshan kara, laakiin hooyooyinkiina Soomaaliyeed wax nasiib ku yeelatay inuu idinka dhashay wiilkan. Waxaan awood u leeyahay inaan ku hadlo luuqado oo gaarayaan 23 ilaa 24 oo luuqada Soomaaliya leedahay oo codad kala nooc ah.
Ee hadda marka waxaa idin sheegay wax kala
Sacabkiina maxaa waaye? Waryaa, intee u sacbiyoodin foga ha sacbinina dayuufyaaya. War aniga markii anigay sheegay luuqadaha aan ku hadlay haddii idin faafinayo wantu waa yaaweysin, waa macjibeysin. Ani ma dhihin, horaa loo jira adaa ku gaartay.
Haa, haddii marka xaflad fiican baa meeshaan lagu dhigay, isir baa dhigay baa waray kama qarmo. Sacabtumandaya lugoo dhanad buuqaysan waa waalidiinta waa idin dhegaysan xay idinku taala maa darbiyada soo fuusheen muqaasa darbiina
Dadka mar walba waxayna dhaan waalidkeena iskuula wax soo barta, balse aniga maxaa sameynaa? Shalay ma keenana war kale. Markaan aniga rabnayna isboortisaadna waxaan isku daynaa inaan shaleemada buuxino, balse meelaha fiican ma iman karno. Anaga sidayna talent waa leena, waxay noo yeelay waalidkeena waaye. Waalidkeena maanta oohin ma ahya, waa jilooyaa le ila waaye weliyaal gaaren. Waxa waaye marka waad ku mahadsan tihiin maadaama aad si marti sharafa igu soo casuumtay. Qofka mar hadduu yahay cameraman, ma aha Ingiriiska inuu hilmaamo, ma aha hadduu yahay maamooyinka xitaa waxaa la rabaa inay Ingiriiska ku hadlaan. Maamo waxaa jir dariskeena Safaricom maa soo wacday, waxay dhahda buufisaa soo wac, waa daldalo alaabteeda. Waa sababtoo ah qof ma u joogo wax ugu hadlo. Had ani xataa Ingiriiska haddii aan taabtaabto khudbo salaamtooya xataa waa iska muujin lahaay, sifa aan idin dareensay dadka xataa shactirooyinka inay Ingiriiska uu ku duugan yahay. Amar muu leeyahay luuqadda Ingiriiska salaan le waaye hooyo macaan iyo abaayayaal iyo sidoo kale walaalahayga yaryarka ah. Our guests of honor, both ladies and gentlemen, distinguished guests, parents, people, learners, and the entire gathering. Good morning, everybody. Ani le waayo fiirihe. English aan ka dhiga British, yaa ku gaare. Adi dogo naumia ma adi hata Af Somali markii uko hadlaysid pia namul wula raba ma wewe ni mwazimu dogo namul hata wewe kitambulisho ile markii lukuwetinayo pia nina usupi zitu ya ma adi alian motore pesaki. So waa kay afka Swahili waa lagu jacburiya adeeg ku taala meelaad kaga fakahaysid ma laha. Waxa dhala wax kale ma hooyo Soomaaliyeed le waayo. Marka waa inaan Ilaahay ku mahdina, alxamdulillah dhaxaa sugaysiinaya. Alxamdulillah, sacab la'aan maxay taray sacabka aan leh meeshaan kaga baxay waqti badan ma qaatin marba baay.